Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo, qeybtiisii lixaad. Waxaana idinla socodsiinayaa Maxamed Cali Juuxa. Barnaamijkan Kasbo ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo diiradda saaraya fanka la dhaqanka dadka ama qofka sida uu ku saameyn karo dadka markaasi uu la tacaamulo. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumeeyey qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Haddaba qeybtan lixaad ayaan waxaan ku bilaabaynaa: qofkii sidaa fala dunida la safanaysa, kii aan sidaa falinna keligii buu socon doonaa jiddheer. Wuxuu yidhi: waxaan caado ka dhigtay xagaa kasta inaan ka kalluumaysto meesha la yidhaahdo Min. Waxaan jeclaa anigu ismaris lagu daray labeen, waxaanse ogaa in kalluunku jecel yahay dirxiga yaryar. Sidaasi darteed, markaan uu ambabaxayo kalluumaysiga, kuma fikirayn wixii aan anigu jeclaa, waxaanse ka fikirayay wixii uu kalluunku jeclaa. Birta kalluunka lagu jilaabto ama jilaabta ama maqaalinta uma surayn ismaris, laakiin waxaan surayay dirxi yar oo aan hordhigayay kalluunka anigoo dhahaya, "Iga hoo dirxigan." Marka maxaan fikraddaasi oo kale ugu ugaarsan weynay dadka? Nin la odhan jiray Lloyd George sidaasuu samayn jiray. Nin baan maalin weydiiyey, sidee buu xukunka u haystaa mar haddii asaagii oo ahaa siyaasiyiintii xarbigii caalamiga ahaa ee hore ka wada degeen kuraastii sida Wilson, Clemenceau iyo wixii la mid ah? Wuxuu iigu jawaabay sababta uu xukunka ugu haray markii asaagii ka wada degeen waa hal sabab oo ah inuu karti u yeeshay inuu iswaafajiyo waxa uu surayo jilaabta iyo waxa uu kalluunku doonayo. Marka maxaad mar kasta uga hadashaa waxa aad adigu jeceshahay? Wixii aad jeceshahay adigay kuu gaar yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan qofka aad la sheekaysanayso kula qabin jacaylka isaga ah. Haddaba jidka ugu toosan oo aad qofku saameyn kartaa waa inaad kala hadasho waxa qofkaasi uu jecel yahay ee uu doonayo iyo inaad tusto sidii uu ku heli lahaa. Marka berri xusuuso markaad doonayso inaad qof kale ku xambaarto inuu wax sameeyo. Tusaale ahaan, haddaad doonayso inaad wiilkaaga ka reebtid sigaarka, ha noqonin qof waacid ah. Ha uga sheekaynin waxaad adigu doonayso, laakiin uga sheekee ama uga waran dhibaatada sigaarku uu u keeni karo, sida isaga oo aanu kubad ciyaari karayn iyo inuusan tartan orod ka qaybgeli karayn. Wuxuu doonay Emerson iyo wiilkiisu inay ku celiyaan dibi yar xeradiisa, laakiin waxay ku gafeen oo ay ku dhaqaaqeen wixii ay iyagu doonayeen oo keli ah. Emerson wuxuu riixay dibigii, wiilkiina wuu jiiday, laakiin waxba kama ay tarin, sababta oo ah dibigiina sidoodii oo kale ayuu sameeyey. Wuxuu ku adkaystay waxuu isagu doonayay. Afartii lugood buu dhulka ku dhejiyey, waana diiday inuu taako ka dhaqaaqo. Waxaa xaalkii aragtay ooridii Emerson. Mana ay ahayn sida ninkeedii qofku tubo qora, laakiin waxay taqiinay waxa ay weyluhu rabaan. Markaasay soo oroday, dibigii bay farteeda afka u gelisay. Markaasuu nuugay, uu raalli noqday, halkiibuuna ku raacay. Wuxuu ku sheegay Harry Overstreet buuggiisa la yidhaahdo Saamaynta Falka Aadamiga, dhaqaaq kasta oo aadmi ah wuxuu ka yimaadaa doonis nafta ku dheehan. Marka waanada ugu wacan ee aan u gudbinayo dadka isku shuqliya inay wax qanciyaan, ha noqoto xagga shaqada, guriga, dugsiga ama siyaasadda, waxay tahay marka hore ku abuur qofka kale doonis wanaagsan inuu falo waxa aad rabtid. Ninkii sidaa yeela, adduunyada waxay raacaysaa safkiisa. Ninkii aan sidaa yeelinna wuxuu socon doonaa jid dheer keligii. Andrew Carnegie oo u dhashay Scotland wuxuu ka bilaabay noloshiisa inuu ka shaqeeyo 2 senti saacaddii, waxaanu ka tegey 365 milyuun oo dollarka Maraykanka ah.
Sidee bay ugu suura gashay? Wuxuu bartay dhallinyaronimadiisii in habka keli ah ee dadka lagu saameyn karaa uu yahay inuu ka hadlo waxay dadku doonayaan. Carnegie wuxuu dugsi ku jiray 4 sano, laakiin wuxuu bartay dugsi la'aan sida dadka loola mucaamuloodo. Waxaa dhacday in Carnegie dumaashidii ka tiiraanyootay laba wiil oo ay dhashay oo wax ka barta meel la yidhaahdo Bil ay ka goosteen waraaqihii, waxay u go'een waxbarashadii. Markaas ayay beylihiyeen inay hooyadood jawaab uga celiyaan waraaqaheedii isdaba joogga ahaa. Marka Carnegie wuxuu ballan qaaday inuu siiyo $100 qofkii ku qanciya wiilasha inay hooyadood u soo dhigaan warqad boostada soo socota. Markaa ninkiibaa oggolaaday shardigaasi, wuxuuna ku taliyey in Carnegie warqad u qoro labada wiil mid walibana gaarkiisa, kuna sheego inuu u soo diray mid kasta $5. Boostadii dambe labadii wiilba waxay soo qoreen xaashiyo, iyagoo u mahadnaqaya adeerkood naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa. Waxaana hubaal ah inaad dhammaystiri karto inta qisada ka hartay. Waxaan ka caado yeeshay inaan ka kiraysto saalooto weyn oo ka horjeeda Beer Hodheel oo ku yaala New York fasal kasta muddo 20 beri ah si aan khudbado uga jeediyo. Waxaa laygu kediyey fasal ka mid ah in lay ogeysiiyey in la kordhiyey kiradii saalootada saddex laab. Waxaana laysoo gaarsiiyey markii aan qaybiyey waraaqihii wicidda ama invitationska ee wargeysyada lagu faafiyey. Mana rabin inaan bixiyo kirada dheeraadka, laakiin maxay taraysaa inaan uga sheekeeyo dadka hoteelka leh waxa aan rabo? Waxaan u tegey maamulihii hoteelka, waxaan ku idhi, sida runta ah jug baa i gaartay markii ogeysiiska aan helay, laakiinse canaan kuma lihid. Waxaa laga yaabaa haddii aan halkaa joogi lahaa inaan sidaas oo kale samayn lahaa. Waana waajibkaaga maamule ahaan inaad ku dhaqaaqdo sidii hoteelka faa'iido badan u heli lahaa. Haddii aad baylihisana, waxaa suurowda in shaqada lagaa fariisin lahaa. Waxaanse kaa codsanayaa inaad ii oggolaatid inaan isla eegno faa'iidada iyo khasaaraha idiin imaan kara haddii aad ku adkaysataan kordhinta kirada. Markaasaa warqad iyo qalin qaatay. Warqaddii xariiq baan dhexda ka mariyey, korkeeda qayb ka mid ahna waxaan ku qoray faa'iidada, qaybta kalena waxaan ku qoray khasaaraha. Halkii faa'iido waxaan ku hoos qoray inaan salootada bannaanaato, taasoo looga faa'iidaysan karo in laga ijaaro cayaaraha tumashada, xafladaha, waxyaalaha kale ee laga yaabo in laga helo lacag ka badan midda laga helayo khudbooyinka. Middii khasaaraha waxaan ku hoos qoray inaad ziyaado doonaysaan. Middii khasaaraha waxaan ku hoos qoray intaad ziyaado doonaysaan, waxaa laga yaabaa in kiradii yaraato ama la waayaba, maxaa yeelay anigu diyaar uma ihi inaan bixiyo ijaarka qaaliga ah. Waxaa kaloo jirta faa'iido kale oo ah khudbaduhu waxay u soo jiidayaan hoteelkiina kooxo aqoon-yahano ah oo magac iyo sharaf ku leh bulshada, taasoo dicaayad fiican u ah hoteelkiina. Sida runta ah, haddii aad bixisaan $5,000 oo laga baahiyo wargeysyada, laguna soo jiidan karo akhyaartaasi oo kale inay arkaan hoteelkiina. Marka warqaddii baan u dhiibay maamulihii hoteelka, waxaana ku yidhi, waxaan jeclahay in khasaaraha iyo faa'iidada si dhab ah uga baaraan degtaan, kadibna isoo gaarsiisaan go'aankiina kama dambaysta ah. Maalintii labaad waxaan ka helay maamulihii xaanshi uu igu sheegay in ijaarkii la kordhiyey keli ah 50%, halkuu ahaa 300%.